Hawada Soomaaliya kama duwano, micnaha qofka kusoo xadgudbaya qof xuduudkaaga dhulka kusoo xadgudbay oo kale kama duwano. Sharciga xuduudka immigrationka lala tiigsado oo kale ayuu midkana leeyahay hawada. Waxaa sharciyadaasna ay ka jiraan qolada la yiraahda ICAO, International Civil Aviation Authority-ga oo UN ta ah. Badanaa ma dhacdo runtii si ula kac ah in wadamadu ay ama diyaaraduhu ay uga xadgudbaan ilaa iyo uu jiro sabab keentay oo aggression uu ugu horeeya. Marka ugu horeysa ay tahay ma ogiye, diyaaraduhu sida dhulka oo kale ma aha oo kuma xadgudbaan. Marka waxaa jira maxkamado, waxaa jiro shuruuc adag oo wadanka sovereigntygiisa ilaalinayso, sababto waa dhulka wadanka ayaa iskale, waad kusoo xadgudbtay weeyaan. Hore way u dhacday, ma badnaa jirin inay dhacdo. Dee sida aada la socotaba, Soomaaliya waagii hore kamaba warhayn jirin hawada. Inta civil warka aan ku jirnay, qof mara iyo qof aan marinba micnaha waxyar baan ka ogeyn. Alxamdulilah, hadda waxaan taaganahay xilli aan dhihi karno hanoo soo gelin hawadeena, ha soo gelin. Horena way u dhacday, hadda maalmahana way dhacday. Marka micnaha hub laguma celiyo, waxaa lagu celiyaa sharci. Sharciga ayaa hadda aan isticmaalayna dowlad ahaan.
Marka lagu soo xadgudbo ama haddii lagu soo xadgudbo oo ciddii xadgudubka samaysay ay ka dhaga adeegto amarada dowladda Soomaaliya dhinaca hawada, maxay tahay marka cawaaqibka ama natiijada ay la kulmi karto?
Waagii hore ee civil warka wixii ka horreeyey, waxaa dhici jiray diyaaradaha kusoo xadgudba ama si khalad kusoo gala ama aan la ogeyn ee wadanka soo gala, waxaan lahaan jirnay diyaarado ka hortaga, u taga oo diyaaraddaasi u kaxeeya ilaa ay hawada Soomaaliya ay ka saaraan ama ay soo dejiyaan oo diyaaraddaasi ay soo degto. Hadda awooddaasi ma lihin oo ma haysano diyaaradihii miiga ahaa oo kale ma haysano, laakiin waxaan haysanaa sharcigii. Sharciga ayaana kasii muhiimsan in aad haysato diyaarado dhinacyada ka gala diyaaradda oo ka saara hawadaada. Waxaa ka muhiimsan inaad sharciyadii haysato. Hadda sharciyadii ayaan haysanaa, annagaa dhihi karnaa ama waad soo geli kartaa ama waad diidi kartaa. Insha Allahu tacaala xilli kalena waan gaari doonaa, aan rajeynayna mar dhow inay noqon doonto aan hawadeena sharciga aan ku kaabi karno diyaaradahaas oo kale aan ku kaabi karnana waan gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Marka hadda waxaa la is dhihi karaa Soomaaliya waxay awood buuxda u leedahay inay gebi ahaanba hawada wadanka oo dhan ay controlsho.
Absolutely, ha. Hawadan marar badan runtii waan ka hadalnay. Hawada Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray, sidaa la socoto, Nairobi. Dad ajaanib u badanna way ka shaqeyn jireen iyo dad kale. Badanaa lagama warhayn jirin waxyaabaha hawadeena ee ka dhacay. Diyaaradaha maraya waa la ogaayo, diyaaradaha waa lala socdaa, laakiin fasaxa ma ahayn fasax gacanteena ku jiro. Maanta waxaa Ilaah lagu mahdiyaa waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo lacagtaba. Lacagtana annagaa qaadna, waagii hore dad kalea inuu qaadi jiray. Hadda dowladda Soomaaliya lacagtana qabato, diyaaradahana ayagaa fasax siiyo. Qofkii aanan soo gelaynin ee ka baxana dowladda Soomaaliya ayaa tiraahda. Badanaana I would say haddii ay dhacdo violationna oo diyaaradaha lagu amro inay ka baxaan hawada Soomaaliya ama aynan soo degin Soomaaliya gudaheeda, way sameeyaan oo ma soo galaan, sababtoo ah ficilka ka imaanayo ayaa dhibaato u keenaya ama dowladdaasi soo gashay ama diyaaraddaasi soo gashay. Marka ayagoo ka cararaya caqabadahaas iyo sumcaddooda iyo wax kasta, ma soo degayaan. Qofka lagu yiraahdo ha soo gelin hawadeenna, ha imaanin haddii la yiraahdo, ma soo gelayaan mana soo geli karaan.
Marka diyaaradaha rakaabka caadiga iyo kuwa kale ee militariga dagaalka isku sibaa kulli loola dhaqmaya?
Horta dhinacan hadda aan ka hadlayno horta waa civil aviation, waa diyaaradaha caadiga ah. Kuwaas kalena waa similar, sharci unbaa jiro, wadankaada hawadiisa adiga maamusho. Waxyaabaha aan runtii aad u xasuusto waxaa ka mid ah shirkii ugu horreeyay ee ICAO ugu tagnay bishii June 19 2017kii aan ugu tagnay. Waxay nagu yirahdeen keliya waxaad xukuntiin wadanka dushiisa hawada ah. Annagana runtii taasna waan xukunnay. Waxaa kaloo xukunnaa ilaa iyo India kasoo bilaabato oo Mumbai kasoo bilaabato, Badweynta Hindiya oo UN-ta ay noo xil saaratay ayaan mas-uul ka nahay. Marka intaasoo idil oo dhul aada u ballaaran, baaxadiisa u weyn, dhammaan hawada Soomaaliya dusheeda ah, dhulkeena dushiisa oo dhammaan ah Soomaaliya oo idil ayaan ka hadlayaa. Dowladdeena ayaa xukunta runtii, ayadaa awood u leh. Qofkay u fasaxdaa tegaya, qofkay u diidana ma imanaya.
Marka maxay tahay tillaabooyinka la raaci karo haddii hawada Soomaaliya lagu soo xadgudbo? Yay tahay in Soomaaliya ay sharcigee ayaad la kaashan karaa?
Sharciga waxaa lala kaashan karaa ICAO u degan. Hay-adda ICAO ayaa runtii shuruucdaasi ay u degan yihiin. Ayaga ayaa laisku badanaa dacwooyinka meeshaas ayaa la geeyaa, ayaga ayaana tallaabo ka qaadaya. Marka dowlad kusoo bareereysa maanta oo maaragtay si ula kac ah, unless wixii Soomaalida waxaan dhihi jirnay daadaansi iyo waxaas aynan ahayn, haddaynan ahayn kusoo khaldamaan ma ogiye si kale. Marka qofka asoon loo fasaxin soo galo waa qof runtii wax dadaansanaya. Qofka wax dadaansanayana waxaa hadda lagu dacweyn karaa UN-ta. UN-ta ayaa lagu dacweeyaa, ICAO oo hay-ad UN ah ayaa lagu dacweeyaa. Insha Allah, sidaan hore u sheegayna, waxaa gaaraya xilli aan isku dari karno sharciga iyo ficilna aan isku dari karno ayaan gaari doonaa insha Allah. Keliya waxaan aan ku dari lahaa, markii aan ka shaqeynaynay soo wareejinta hawada aan daba soconnay, uma muuqanin, dad badan uguma ayna muuqanin in ay ahamiyad weyn u leedahay waddankeena. Annagana waxaan dhihi jirnay waa xorriyadda Soomaaliya qayb ka mid ah ayaa soo noqonaysa. Laakiin waxaa Ilaah lagu mahdiyaa in hadda Soomaaliya oo dhan ay ku baraarugsan tahay, ay arkayso micnaha juhdiga loo soo maray in hawada dib loo soo celiyo, waddankeena gudihiisa laga maamulo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ay maamulayaan. Ahmiyadda ay leedahay ayaa hadda dadkeena ay runtii arkayaan. Waxaana aada ugu faraxsanahay in dadkaasi ay ficilo badan oo arrinta ay ku bogaadinayaan ay soo bandhigaan markasta maalmihii hadda lasoo dhaafay.